Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Xafsa Xeelo Janno, bartaa naga daawanaysana waa Deero News. Caawa laga bilaabo waxaan idin soo gudbin doonaa su-aalihii jawaabo diini ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Su-aasha koowaad: sheeg ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay Ardul Xabasha. Mar labaad haddaan idinkugu soo celiyo, sheeg ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay Ardul Xabasha. Jawaabta wuxuu ahaa Jacfar binu Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee. Wuxuu ahaa Jacfar binu Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee. Usii dhaadhacna su-aasha labaad. Sheeg kumuu ahaa asxaabigii loo aqaani jiray tartamaha Qur-aanka Kariimka. Sheeg kumuu ahaa saxaabigii loo aqaani jiray tartamaha Qur-aanka Kariimka. Jawaabteedu wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabaas, Allaha ka raali noqdee. Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabaas, Allaha ka raali noqdee. Su-aasha saddexaad: sheeg magaca Islaamka ka hor Madiino loo yaqaanay. Sheeg magaca Islaamka ka hor Madiina loo yaqaanay. Waxaa loo aqaani jiray Yadrib. Islaamka ka hor Madiina waxaa la dhihi jiray Yadrib. Su-aasha afaraad: sheeg sanadkii uu soo islaamay halyeygii Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Sheeg sanadkii uu soo islaamay halyeygii Islaamka Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, Allaha ka raali noqdee. Jawaabta wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ee nebinimada. Wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ee nebinimada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo soo saaray. Lambarka shanaad: sheeg magaca Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadii oo saddexan. Lambarka shanaad: sheeg magaca Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis oo saddexan. Magaca hooyadiis oo saddexan. Jawaabta waxaa waaye Aamina bintu Wahab bintu Cabdimunaaf. Waxaa waaye Aamina bintu Cabdi Wahab bintu Cabdimunaaf. Haatanna waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaas. Waa inoo mar kale iyo kulanti wacan